Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Inkasta oo maamulka Farmaajo uu mar waliba sheegto horumar laga gaaray dhanka maaliyadda, isla xisaabtanka iyo dib u habeynka hay'adaha dhaqaalaha, xiriir wanaagsanna uu kala dhexeeya hay'adda IMF-ta iyo Bangiga Adduunka, haddana taasi kama saarin liiska ugu hooseeya musuqmaasuqa adduunka ee 2019-ka. Waa sanadkii saddexaad ee maamulkiisu uu noqday kan ugu musuqmaasuqa badan dunida. Transparency International oo soo saartay warbixinteeda 2019-ka kana samaysay ilaa iyo 180 dal oo caalamka ah, Soomaaliya waa dalka 180aad dalka ugu liita ama ugu hooseeya liiska, oo waxay heshay 9 dhibic oo keliya boqolka dhibic ee cabirka CPA-da. Sanadkii tagay waxa ay Soomaaliya ahayd sidoo kale dalka ugu liita musuqa, laakiin dhibcaha ay haysatay waxa uu ahaa 10%, laakiin sanadkan hoos ayuu ugu sii dhacay oo waa 9 dhibic oo keliya. Hay'addan ayaa waxa ay la yaabtay madaxda Afrika oo qaarkooda afka ka sheega la dagaalanka musuqmaasuqa amaba kursiga ku yimid oo haddana iyagii ceebta dhex fadhiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xafiiska qabanaya waxa uu xildhibaanada hortooda ka ballan qaaday in Soomaaliya ay noqon doonto sida Denmark, laakiin 3 sano kadib waxa uu dhex jifaa ceebtii uu ka sheekeynayay. Haddaba haddii aynu dib u eegno khudbaddii Madaxweyne Farmaajo ee sannaddii 2017-ka uu xildhibaanada hortooda ka sheegay, waxaa ka mid ahaa: musuqmaasuqu waa cadowga siyaasadda, waa cadowga dowladda, sida shabaabka ay cadowga shacabka u yihiin ayaana musuqmaasuqu u yahay cadowga horumarka. Waxaa 2 bil ka hor ay soo saareen, waxaa la soo saaray inaan nahay waddanka ugu musuqmaasuqa badan adduunka, 176 baan ugu jirnaa, waddanka ugu horeeyana waa Denmark. Maxaa noo diiday inaan Denmark la tartanno? Maxaan ugu jirnaa inaan noqono dadka ugu xun dunida? Ilaa musuqmaasuqu micnaheeda waa tuug, diintana ma oggola, dad islaam ah ayaa nahay. Maxaana gaarsiiyey inuu adduunka nala yaabo ayna yidhaahdaan dadkaani bini'aadam ma ahan? Walaalayaalow, mudanayaal iyo marwooyin, haddaad ii doorataan musuqmaasuqayga, musuqmaasuqu waa beegsigayga ugu horeeya. Waan la dagaalamaynaa, si fool xunna waan ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku tagrifalana ummadda waan ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna waan u diraynaa. Transparency International waxa ay ku talinaysaa mar haddii doorasho la aadayo 2020-ka in Soomaaliya ay hirgeliso barnaamij isla xisaabtan oo dhaba. Dhanka kale, 32% ayay ka keeneen dalalka saxaraha ka hooseeya. Dalalka ugu hooseeya waxaa kaloo ka mid ah Koonfurta Suudaan iyo dalka Yemen. Dhanka kale, warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in shalay barqadii sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab uu iska dhiibay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in sarkaalkani uu u tagay ciidamo boolis ah oo saldhig ku leh agagaarka xabsiga dhexe, kadib uu u sheegay in uu yahay sarkaal baxsad ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ninka isdhiibay ayaa ciidamada u sheegay inuu ka tirsan yahay qaybta sakawaadka ee Al-Shabaab, islamarkaana uu u qaabilsanaa ganacsatada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu mar ka mid noqday kooxda Al-Shabaab u qaabilsan ganacsatada Muqdisho ee canshuurta laga aruuriyo. Ciidanku uu isu soo dhiibay sarkaalkan shabaabka ah ayaa ku wareejiyey Maxamed Xaashi oo ah sarkaal ka tirsan taliska asluubta Soomaaliya, gaar ahaan xabsiga dhexe, waxayna wararka sheegayaan in lagu wareejiyo booliska Soomaaliya. Mas'uuliyiinta amniga ayaa sheegay in ninkan uu u yimid isagoo dalbanaya in la badbaadiyo, dadkana laga badbaadiyo, kadib markii uu sheegay in loo soo diray howlgal laga fulin doono magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiinta amniga ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin buuxda ka bixiyaan sarkaalkan isu soo dhiibay, hase yeeshee waxay wararku sheegeen in uu ahaa qof ay dowladda doondoonaysay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, shacabka Muqdisho ayaa laba hab oo kala duwan uga falcelinaya sheekada ku saabsan fanaanka Al-Shabaabka ahaa ee ku dhex jira dowladda Soomaaliya. Hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan ayaa waxaa shalay aad looga hadalhayay warbixin ay dhowaan baahisay shabakadda Sirta Media, taas oo ahayd in fanaan ka tirsan shaqaalaha dowladda uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, maalin kadibna ay soo bandhigtay hay'adda NISA. Shacabka, siyaasiyiinta iyo ciidamada ayaa hadal haya fanaanka Al-Shabaabka noqda ee dowladda ka tirsanaa oo lagu magacaabo Abshir Gaarane Axmed, iyo filashada laga qabo in boqolaal kale oo shabaab ah ay ku jiraan shaqaalaha dowladda. Sidoo kale baraha bulshada ee internetka ayaa aad looga hadal hayaa fanaanka shabaabka ah oo ay soo bandhigtay hay'adda NISA kadib markii ay baahisay shabakadda Sirta Media. Shacabka ayaa kuu sheegaya in aysan jirin qof la aamino, halka qaarkoodna ay kuu sheegayaan in hadda kadib ay iska ilaalin doonaan qof kasta uu yaqaano, waxa uu doonaba ha ahaadee. Dadka qaar ayaa ku talinaya in aan qofna lala saaxiibin oo la aaminin, xitaa hay'adaha ammaanka, mas'uuliyiinta iyo qof kasta, maadaama Al-Shabaab ay ku milmeen dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, shacabka ayaa soo shaacbixidda arrintaani ku tilmaamay guul iyo inay muujinayso waxqabadka hay'adda ammaanka oo mid mid u soo saaraysa shabaabka ku dhex jira dowladda. Bilihii dhawaa ayaa waxaa aad u badnaa xubnaha shabaabka ah oo hay'adaha ammaanka ay soo bandhigayaan, ha noqdaan kuwo ku dhex jira dowladda ama kuwo dibadda ka jooga. Arrintaani ayay aaminsan yihiin inay cabsi badan ku abuuri karto xubnaha weli isqarinaya ee ku dhex jira dowladda, ayna keeni karta in ay muddo hakad geliyaan howlgalladooda guracan. Waxay ahaataba, shaac ka qaadista Abshir Gaarane Axmed ayaa wax weyn ka beddeshay fikraddii laga aaminsanaa cidda shabaabka ah iyo cidda aan ahayn.
Qoyska reer Sayid Cali Sheekh Axmed Mataan oo degan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar uu si xooga ugu kicinayo dhul ay ku leeyihiin degmadaasi. Dhulkaasi ayaa ku yaala xaafadda Jabad Cadde ee degmada Dayniile, waxayna sheegeen qoyskan in dhulkoodu u sharciyeysan yahay, islamarkaana ay u haystaan sabarloog ee bixisay dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre oo u sharciyeysay qoyska reer Sayid Cali Sheekh Axmed Mataan. Qoyskan ayaa sheegay in guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar uu ku amray inay baneeyaan dhulkooda, isagoo ku wargeliyey inuu ka samaynayo garoon diyaaradeed. Maxamuud Maxamed Sayid Cali oo ka mid ah qoyska reer Sayid Cali ayaa sheegay in guddoomiye Jacfar oo watay ciidamo uu galabta tagay dhulkaasi, isagoo ciidamadii ku amray inay burburiyaan, kuwaas oo burbur u geystay guryahooda. Sidoo kale Maxamuud Maxamed Sayid Cali oo ka mid ah xubnaha u dhaqdhaqaaqa qoyskaasi ayaa sheegay in jirdil loo geystay xubno ka tirsan qoyska oo ay ku jirta xaaskiisa oo xaamilo ah, isagana guddoomiye Jacfar uu ugu hanjabay xarig haddii uusan banaynin dhulkaasi. Madaxda dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay qoyska reer Sayid Cali Sheekh Axmed Mataan ka dalbadeen in laga qabto guddoomiye Jacfar oo ay sheegeen inuu u adeegsanayo shaarka dowladda, xoogna uu uga saarayo dhulkooda oo ay sharcigu u haystaan. Dhanka kale, xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay galabta xirtay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo lagu tuhmayay in ay yihiin Al-Shabaab. Ila wareedyo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in baaritaan iyo dabagal ay hay-adda samaysay kadib la xiray guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa Axmed Jimcaale. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in labada qof oo ay NISA soo xirtay la ogaaday inaysan wax shaqo ah ku lahayn ganacsi oo aysan ahayn ganacsato, balse ay ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo Al-Shabaab ay soo magacaabeen, sida ay NISA rumaysan tahay. Xogta aan ka helnay ila wareedyada sirdoonka ayaa sidoo kale sheegaysa in guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre lagu qasbay magacaabista xubnahani kadib markii dil loogu hanjabay. Magacaabista xubnahani ayaa waxaa dhowr maalmood uun ka hor shaacisay idaacadda VOA, taasoo sheegtay in kadib markii muddo 3 sano ah la isku mari waayey xilka guddoomiyaha ay ugu dambeyn soo magacaabeen Al-Shabaab. Arrintan ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii NISA ay xirtay fanaan Abshir Gaarane Axmed oo muuqaal laga soo duubay uu ku qirtay in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya aysan aqoonsaneen ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo u fadhiyo Donald Yamamoto. Kulanka oo ahaa kiisii ugu horreeyay Axmed Madoobe la yeeshay safiirka Maraykanka kadib doorashadiisii muranka badan dhalisay ee uu ku soo baxay, ayay shaacisay madaxtooyada Jubbaland in loogu wada hadlay xaaladda siyaasadda dalka, khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, arrimaha amniga iyo mashaariicda horumarineed ee USAID ee ka wada Jubbaland. Warka ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay isla qireen muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si caqabadaha kala duwan ee dalku ku jira si wada jir ah loogu wajaho, xalna looga gaaro. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si gaara ugu mahadceliyey ciidamada Maraykanka ee ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo la howlgalay ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan ee sida joogtada ula dagaalama argagixisada ragaadisa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynayaasha maamulada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Safiirka Maraykanka ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay bilowdo wadahadallo lagu xalinayo khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaana muuqatay in Maraykanka oo hormuud u ah beesha caalamka uu kusii dhowaanaya aqoonsiga Axmed Madoobe oo hadda noqdo waaqic taagan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.